Muuqaalka dhowaan baraha bulshada soo galay ee aada barooranayso, maxaa keenay, Caasho?
Soomaalida waxay dhahaan calool adeeg Ilaahay wehelkiisa waaye. Keligeyna ma ahan, gabar kastoo Soomaaliya oo mallkan ku jirto silac iyo saxriir iyo gumaysiyan ku jirnaa. Maqaayadu u naga xiranayo, dukaamadu u xiranayo.
Anigo meeshaas adiga maqaayadan ku lahayn marka hore oo Faa'iida Restaurant la yiraahda. Waxaan ku fikirnay in aan sameyno, maadaama businessyada ay shutdown noqdeen, suuqina maqaayadii ay ku bateen, in aan fikrad kalena imaano, in yani isbedel oo aan sameyno, yani maadaama magaalada aysan lahayn maqaayad ay Soomaali leedahay oo buffet ah, all you can eat, ayaan ku fikirnay inaan ka sameyno maqaayadaas. Qeybtaas cusub markaan furnay ayuu videogan imaaday in aan duubno.
Okay, marka makhaayad buffet ah ama all you can eat sida loo yaqaano, waa run, businesska noocaas Soomaalidu ma laha. Marka business noocaas ku fikirteen inaad samaysaan?
Ha, mallka dhexdiisa.
Mallka dhexdiisa.
Yeah.
All spacena waa haysateen dabcan.
Spaceka waxaana siiyey ownerkaana siiyey oo marka hore noo ogolaaday, hadda marka dambena asagaa naga damiyey.
Ownerka waa kee?
Waa waaye Karmel Mall ninka iskale, Bazin.
Bazin.
Yeah.
Okay, space noocyo isiiye? Ma kii aad makhaayadda ku haysateen baa mise waa ku kala marka?
Waxaa jira space banaana waagi hore oo adig dadka publica laha ay fariisan jireen. Maalin maalmaha kamid wuxuu keenay in uu yiraahdo dad asagoo wata iyo dad adiga suuqleyda nin kamida la socda ayuu yiri: "Meeshaan aan rabaa inaan dadkan siiyo ay ka dhigtaan yacni maqaayad adi aan dadkeena aanan ahayn oo cuntadiina kale aysan sameyneynin." Markaasa waxaan ku dhahnaa de suuqa hadda maqaayadii way ka bateen, haddii aad rabtid meesha inaad dad siiso, annagaba na sii, annaga aan businesskeena ku weyneysiisano, because suuqa maqaayadaha way ka bateen. Hadda haddii aad maqaayad naga hor keentidna, waxaa dhici karta inaan annaga laftirkeena fadhigii isku qabsano. Saas darteed uu noogu ogolaado, uu meeshii yiri waa idin fasaxay, qarashuu nagula heshiiya. Hadda lacagta waxna waan siinay, waxna way noo dhiman yihiin oo nagu lahaa isaga.
Marka spacekaas cusub xaggee ku yaalay? Ma isla mallka gudihiisa mise?
Meesheena maqaayadeena horteeda meel la fariisan jiro public ale ahayd.
Waan gartay. Maxay taa marka caqabada kusoo wajahday? Waxaad ii sheegtay hadda, intaa ii sheegtay so far waxaa weeye ganacsi baad lahaan jirtay, 6 sana Karmel deganayd, balse makhaayada Faa'iido la yidhahdaa lahayd. Makhaayada Faa'iido 6 sana ay shaqeynaysay. Ramadaantii eryadeeda oo maleynaya 2dii bilood soo dhaafay waxaa ku fikirtay inaad buffet ama all you can eat furto. Hadda saa ii sheegtay, spacekii buu idin siiyey ninka Karmel iska leh, idinka kareeya dabcan. Waa bilowdeen makhaayadii. Then maxaa dhacay?
Walaahi waxaan bilownay February 13 anaga furnay oo open house aan sameynay this year.
Sanadkan.
Adigii businesskii aan furnay, asaga laftirkiisa markaan meesha sameyno wuu noo yimid, wuu noo hambaliyey oo wuxuu yiri meel qurux badanaa samaysateen. Marka waana dareemi kartaa hadda muddooyinkan lasoo dhaafay suuqyada iyo small businessyada dhanba waxay noqdeen shutdown, oo shaqadii la raadinaya marka hore waa la waayey. Marka waxaa dhici jirta sometime xataa inaa adiga pocketkaaga ka dhiibtid kirada oo yani aysan kusoo gelin suuqa kaa soo gelin. Annaga intaas macnaha ma give up garayno, waxaan kusii fikirayna dreamkeena inuu sii weynaado. Walaahi maalinta aan isdhahnana dreamkiina waa hesheen, dhibaato asaga waxaan kala kulanay inuu businesskeena korontada ka jaro.
Bal halkaas si fiican iiga sheekeeyo, yani maxaa keeni kara inuu korontada idinka jaro? Muuqaalka markaan daawada waxaad leedahay korontada layga goostay. Marka bal si fiican ii fahansii, yani maxaa keenay in korontada laga goosto?
Korontada in la goosto waxaa keenay horta sida dadka hadda magaalada nala jooga ay ogyihiin, waxaa jira buffet kale oo Karmel laga furay oo qeyb hadda cusub oo asaga iyo grocery uu ka sameeyey Bazin. Marka wuuna noo sheegay face to face, wuxuu yiri cuntada idinka aad samaysanaysaan oo kale anigana waan samaysanayaa, waxaa ii soo socda yani maqaayadaasaa ii furmi doonta. Anaga marka hadalkaas uu dhahay adig kaftan ahaan aan u qaatay ani markaan ahay Caasho. Maqaayadii wuu furay, anaga 13 aan furnay February, asagana 18 Ramadaan first maalintuu ahaa ayuu furay.
Adaa marka wax ka horeysa week?
Anaa week ka horeeyey. Marka maalinuu noo imaaday oo Friday ah, markuu noo imaaday wuxuu yiri anoo jikada ku jiro oo intuu ii yimaado yani faraha igugu yeeray. Waa soo raacnay, wiil kale adi partnerkaygana wuu ila joogay. Waa issoo wada raacnay, qeybtii cusbeed uu asagana siiyey ayuu na geliyey.
Markaasu wuxuu yiri, "Three mistake samaysay, three mistake samaysay. Maxay tahay? Maxay tahay?" Aan ku dhahay, "Three mistake aan sameeyey." Wuxuu yiri, "Waxyaabahan kor ka dhistay oo dhan waa inaad dejisaa marka ugu horeysa." Yani waa ku tusi doonaa videoga, waan hayaa. Waa inaad dejisaa, yani quruxda decorationka loo sameeyey. Ta kaleetana wuxuu yiri, "Korontadeydana waad isticmaalaysaa." Saddexaad wuxuu yiri, "Balancegayga maad isiinin." Marka markuu saas dhawaan qabo, because waxaasoo dhan ba asagaa A to Z ogaa. Oo yani waxaan ku dhaha marka, horta tan dhismaha meeshaan ayadoon la dhisin ayaa videoga inta ku tusay ayaa igu tiri, "Waa meel aada u qurux badan dhiso." Ta korontadan adaa waxaa igu yiri, bisha February maadaama ay Ramadaan tahay, free ay kuu tahay korontada iyo kirada. Marka March la gaaro, March 15, waa inaa lacagteeda balancegana ii keentaa. Korontadan anaa dad u keensanaya professional oo waxaan kugu aadgaraynaya restaurantigaaga sidoo billingka adigu kugu yimaado. De marka waxaan ku dhahay, taas waa taas. Tan kore waxa loo duminaya inaa ii sheegtidaan u baahana. Wuxuu dhaha marka meelaha oo biyaha ay ka yimaadaan, magacooda ma aqaaniye, ayaa yani aada dabooshay u dhahay, oo hadday siriga imaadaan way iga xiri karaan mallka. Waxaan ku dhaha, anaga dad business maqaayad ka shaqeeyana oo mar kastaba inspection mara meeshaana, meesha aad sheegaysa ma daboolna, waa tanaa shabaq oo professionala lagu aadiyey oo wax xiran ma jiraan. Markuu arka meeshuu qabo, wuxuu yidhi, "Haa, waa run, laakiin meeshaan hal ka dhigteen laba ka dhiga." Waayahayaan dhahnay, waa samayn karnaa taas, laakiin waxaan dhan ma wada dejin karno, reason loo dejiyana meesha ma yaalo.
Marka waxa uu kule deji waa decorationkii.
Aa, sharaxaadii iyo wixii uu leeyahay soo daadi.
Sharaxaadu marka valuation ka dhigaya.
Haa.
Waa garta.
Marka wiilal marka waxaa jira masaajidka ka soo baxay oo adi ilaa lix gaarayo, oo qaar xataa wejiyadooda aan xasuustaa, intay nala soo galeen waxay ku dhaheen, "Maxaa ka rabtaa gabadha?" Wada waa taqaanaa dadkeena, "Maxaa ka rabtaa gabadha ku haysataa?" Markaas wuxuu wiilasha markay la hadleen wuu iska baxay isagoon hadal kalena dhihin. Wuu iska dhaqaajiyey. Markuu baxay, wiil wiilasha kamid aha raacay, wuxuu ku yiri, "Dadki intaa adi meel ka karaysay oo haddana," wuxuu dhahay, "aad maqaayad kale ku dul furtay ayaa haddana rabtaa inaad abuusto. Waxaan wax laga fiicayan waa teeda kale 10-ka dambe Ramadaanka lagu jiraa." Ma fahmaysaa adiga?
Laakiin bishii Ramadaan buffetga wuu shaqeynayay.
Bisha Ramadaanka, haa, wuu shaqaynayna.
Ka hor suuq marka see ahaa?
Wallaahi waa adiga markii aan kuu furnay ilaa 3 maalmood, 4 maalmood, sidaan rabnay may noo noqonin, annagooba isdhehayno shaqadii dheer aa gasheen macnaha.
Idinkoo niyad jabi raba.
Niyad jabi rabo. Alxamdulilaahi.
Isbuucii dambe.
Isbuucyada dambaan waxaan aragnay adi business ani aan weligay Karmel ku arkin, oo waxay noqotay ilaa 90 qof, yani 100 qof inay intay noo yimaadaan, qaar xataa istaagga ay wax ku cunaan, qaar ay naga laabtaan. Ma garat?
Wow, line in loo galo.
Haa, marka waa haynaa.
Muuqaalama ka duubta linekii iyo
Maamadan horta waa wada taqaaniin baan filayaa. Sheekadeeda aad bay u dheer tahay, laakiin inta ugu muhiimsan oo inaan ka qaadana muhiimka u yahay waxay tahay maamadan in Soomaalidii horto suuqa Karmel ku ganacsanaysay iyo dhammaan reer Minneapolis oo dhammaan inay u wada kaceen, weliba maamadii la garab istaagay, weliba ninkii waxaa weeye markaa ajaanibta ahaa ee weliba maamadan nafta u keenay ee muxuu ahay xitaa ganacsigeeda yani waxaa weye dhulka geliyey oo burburiyey, dukaankeeda leerarka ka jartay, waxaa aragtay yani dhibaato ku hayay in gebi ahaanba laga qabtay. Weliba maamadii ugu dambeyn Soomaalidii ay dhammaan u wada kacday. Waan jeclahay markaan arka Soomaali isku kacayso, isgarab istaagayso, weliba iska garab istaagayso dhibaatada ay ku hayaan ajaanibta kale. Aad baan waxaa weye u jeclaadaa. Mideeda kale, waxaan aad iyo aad mar kale ugu soo celcelinaya oon leeyahay waxay tahay Soomaalida reer Minneapolis waxay awoodaan oo awood u leeyihiin inay samaystaan ganacsi iyaga u gaar ah, ayaga ay leeyihiin. Haddaba maanta Minneapolis waxaan ognahay, mise Minnesota gobolkaas aan dhahnabo, buildingada ugu waaweyn yani waxaa weye inay leeyihiin Soomaalidan ognahay qaarkood. Inta badan sida la ii sheegay oo warbixino qaar aan ku arkay in Soomaalida yani waxaa weye intaysan tegin Minnesota ka hor inay Minnesota ahaan jirta meel guryo gaagaaban, ganacsiyo saa u waaweyn aan lahayn, magaalo saa yani waxaa weeye gobol saa u shidan inuusan ahayn, laakiin gobolkii Soomaalida inay ka dhigeen yani waxaa weye gobolladii kale inuu xitaa ka hormaray ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan iyo meelo badan, inuu yani waxaa weeye maanta uu dhaqaalaha ugu horeeyo, weliba canshuurta ugu badan dalka Maraykanka maanta inay kasoo gasho yani waxaa weeye Minnesota inay tahay in la ii sheegay. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, maamadii Soomaalidu waa garab istaageen. Soomaalida waxaan leeyahay ganacsi ayaga u furan oo kooda ah inay samaystaan inay aad u wacnaan leed. Muuqaalka kale kusoo miiraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Bal adiga aragtidaadaan kaaga tegaya muuqaalka. Intaan mid kixi kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsii.